بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق، في صحبة أزهار فاقت في الصدق حديث الإشراق، وأتيت لأرسم لوحتنا شعرا بمداد الأشواق. أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق، في صحبة أزهار فاقت في الصدق حديث الإشراق، وأتيت لأرسم لوحتنا شعرا بمداد الأشواق.
فأثير براءتها سحر أمثال رزينة أخلاقي، وجنى تسبيك ثقافتها تأتيك النبع الرقراق. أما الأخلاق فجوهرة تبدو كالضوء البراق، وتفاؤل رغد يمنحنا بشرا في أقصى الأعماق.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك على نهجه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، waxaan runtii aad iyo aad farxadii ah oon aad iyo aad ugaga duwanahay wadaadaday ama culimmadii iman jiray inaan anigu ahay axad ulwaalidiin, mid ka mida waalidiinta sidaa laydiin tilmaamayo, kuwo kalena xaggaa dhexay soo fadhiyaan oo kolley aan aabbo ahay. Marka macnaheedu waxa weeyaan waynaydaan u arag cid meel kale idinka timi, mid waalidiinta ka mid oo idinla hadlaya un inaa u aragtaan. Taasi aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Waxaan jeclahay wasaayaad abawiya ama dardaaran waalidnimo inaan kelmado yaroo kooban idinka idhaahdo, oo aan idhaahdo xusnu lkhuluq, wanaagga dabeecadda aan ugu horraysiiyo. Dabeecad wanaaggu waa shayga if iyo aakhiraba ku anfacaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa wuxuu ku tilmaamay markii uu soo waday: wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Dadka waxaad kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan. Waxaa laga fahmayaa waxaad adigu jeceshay in lagugula dhaqmo inaad qofkan kale kula dhaqanto. Haddii arrinkaagu iska celi iyo taadagu dhiib iyo suxulka iyo tacas iyo hadda ay arrinkaagu noqdo, adigana intaa in lagun baa lagu dhiibaya hadhowto. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waxaad adigu jeceshay in lagugula dhaqmo kula dhaqan walaalka kale. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ilaahay subxaana wa tacala isagoo nebiga ammaanaya waxa uu ku yidhi: innaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaa tahay dabeecad aad iyo aad u wanaagsan oo weyn baad ku dul sugan tahay. Waxaa laga fahmayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu aad u dabeecad wanaagsanaa, bale carruurtuu la sheekaysan jiray, haweenkuu u naxariisan jiray, bal ee la kaftami jiray dhammaantood, rag iyo dumarba. Xadiiskaa waxaa laga fahmayaa dabeecad wanaaggu waxa uu leeyahay inaad qof bulshaawiya noqoto oo bulshada qiimo ku leh. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam haddaynu xagga aakhirada milicsanno, waxa uu tilmaamay shay qiyaamaha la miisaamo oo ka culus akhlaaqda wanaagsani ma jiro ajarka. Maxaa sababta xadiiska laga fahmayaa? Shay walba way ku jirtaa. Dad shaqaynayso, dad wax dhiganayso, dad walaalkaa la dhaqmayso, haddaad waalidka la hadlayso, dabeecad wanaagsan kula hadal. Walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Qof dabeecad xumi muxuu waalidkii ku odhanaya? Ee naga tag. Amaa ka dabeecadda wanaagsani, hee aabbo, hee hooyo. Muxuu markaa qaatay? Waxaa loo saaray miisaankiisii, miisaanu xasanaatihi baa loo saaray. Waxyaabaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah dabeecadda wanaagsan in waxaan u malaynayaa dhammaan waxaad tihiin shabaab, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa in wakhti dhow aad noqotaan aabbo. Xilligaad aabbaha noqonayso waxaa ka horeeya shuruud baa kugu xidhan. Kaarhka lagu siin maayo aabbanimada ilaa aad dabeecad wanaagsanaato. Waxaad umalaysaa inaad mid yar iska taabanayso ood iska dhaqaajinayso saasaa laa. Shuruud baa kugu xidhan inaad aabbo mas-uula tahay oo gabadh lagu siinayo Oo lagu ogol yahay oo lagu meherinayo. Shuruudda haddii lagaa waayo, xaq buu u leeyahay Faarax ama Jaamac inuu yidhaahdo: "Anigu Khadaryaro siin maayo inanteeda." Maya, odayga haddii inanta loo diido maxaa noqonaysaa? Soo iska tag maaha, war socankaa maadee. Rasuulku wuxuu le calayhi salaatu wasalaam, ciddaynu wax ka qaadanaynaa waa macallinka, waa hagaheenna, waa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, maaha qolyihii kale maaha, waa xidiga xidigaha, waa Nebi Maxamed sala Allahu alayh waali wasalam. Miman tardawna khuluqahu wa diinahu fazawijuuhu. Cidda aa ka ku raali noqotaan ay wanaagsan tahay dabeecaddiisa iyo diintiisu u guuriya. Iyomaa la soo horreysiiyey, dabeecaddii iyo diintii? Ya dabeecaddii. Diin kasta aqoonoo haddaad tahay mid au qufulku ku jaban yahay, dee weligaaba diinta aqoonno, waxaa laga yaabaa inaad islaanta feer ka taagtay, soo maha? Waad ka jaraysaa, soo maha? Dee laa, miman tardawna khuluqahu wa diinahu fazawijuuh. Qofka aad raalli ku noqotaan dabeecaddiisa iyo diintiisa u guuriya. Diin la'aanina waa zero. Qofka hadduuna caqiidadiisu wanaagsanayn oo aanu asnaamtii Ilaahay kala garanayn, ama aanu calmaaniyadda iyo islaamka kala garanayn, ama aan caqiidadiisuba wanaagsanayn, dee gabadhana wuu gaalaynaya, carruurta dhashayna waa gaaloobaysaa, reerkuubaa qolo kharibani soo dhex gelayaan. Marka waa inaad diintiisana hubsato, akhlaaqdiisana hubsato. Marka kaadhkii lagu siinaya maxaa ku xidhan? Inaad dabeecad wanaagsan tahay. Haddaanad dabeecad wanaagsanayn, waxaa lagu leeyahay: "Adeer, iska raalli ahow, xabaddan ama inantan muddada lagu soo tabcayey walaal uma qalantid." Arrinkaasi waxa weeyaan, maadaamuu xaggana inagaga xidhan yahay dabeecad wanaag, intaynaan mawduucooda ka bixin, haddaad aabbo noqoto oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa dabeecad wanaaggii ama dee aan lagu fashilinin oo aad u yar qariso oo aad iska dabeecad xumayd laakiin aan lagu ogeyn, reerkii baad guursatay, waxaa kuu imanaysa gabadh baa guriga nolosha kula wadaagaysaa kaa adag. Islaamuhu inay ragga ka adag yihiin ma ogtihin? Waar ma ogtihin? Mise waxaa moodaysaa anu in laga xoog badayo oo la feedhayo? Maya, guryaha waxaa ku adag dumarka, ragga waa laga adagyihi. Haddii aan lagaa adkaanayn waad iska tegeysaa. Haddaanad ogolayn inay gabadhu kaa adkaato, waad iska tegeysaa. Sax ma tay? Waar yaa ogol in laga adkaado? Ma la ogol yahay? Mayba hoosta laga leey, soo maha? Waad ogolaan doontaa in laga adkaado. Maxaad odhan doontaa? Beri buu wadaad nagu yidhi. Waad markaad ogolaato in lagaa adkaadaad xasuusan doontaa hadalkayga. Waa lagaa adkaanaya, waanad ogolaanaysaa. Subax walba waxay kuula imanaysaa maagis, hadal, waxdoon, gardarro, mana la hadlaysid. Ka warrama noloshaa noocaan u dhammaystiran iyadoy noocaa tahay, haddii aad dabeecad xun tahay, gabadhaa ma haysan karaysaa? Ka warrama ninka dabeecadda xuma, gabadhaa ma haynayaa? Maye, kabuhu la dulmaraya, soo maaha? War socanka ma haddee wuu la dulmarayaa dee. Dabeetana waxay noqonaysaa reerkaasi inuu baaba'o. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, waxaa laga abuuray feedh qalloocan, ha jebinina. Jebinta ha jebisaa waa maxay? Waa inaad furto bes. Markay saddex jeer kuu qayliseed laba feedh ka jarta ee reerku isla waasho, xaggan unbaa lagaaga yeedhaya. Waxa loodhanaya: "Areedhe adeer, ma disha? Ha adeer, warqadeedana siiyo, naga tag." Dabeedna maca salaama, reerkii dhammaa wuu baaba'ay. Maxaa reerkaa dhan hagaajin lahaa? Alkhuluq alxasan, dabeecadda wanaagsan. Waayo walaal, insha Allah anaa dhammaynaya, wax wali way hagaagayaan, baraf baan ka dhigayaa, anaa macaanaynaya. Bal intaa keliya maxaa kuu diiday? Intaa mid odhan kari waaysaa? Intaas miyay kugu adag tahay? Ya waxaan xasuustaa runtii nin aad u xakiim oo caqli badan bay islaantiisa waxay ku tiri: "Dahabiiso shilna ma hayo, maba hayaba, labada isku dhacyo kasanqaratoona ma hayo." Markaasaa wuxuu yidhi, dahabna way doonaysaa, bal gabadhan saan dahab u siiyaa, waaya lacag ma haye, saan dahab u siiyaa. Gabadhii deeta si yidhaahu garan waaye, wuxuu ku yidhi: "Wala heblaay, yiri sug, kolaan ku gowracana qoortaada waan casaynayaa," buu yidhi. Ka warrama, waxbuu ballan qaaday.
Caanada u ballan qaadina, gawrac baaba u ballan qaaday, soo maaha? Laakiin iyadoo way qosasho, waxay istidhi mar haddii qoortaada la casayn doono wuxuun baa lagu keenayaa. Xikmad buu kaga baxay, beenna muu sheegin, dahabna umuu ballan qaadin. Waxaa la doonaya ku tidhaahdo anigaa dhulkaba ka dhigaya, waxaanad aragoo maqalay i hirso. Laakiin haddaad tidhahdo naa maxaad na weydiinaysaa, subax walba waad nagu qaylinaysaa una qush, dabeetana reerkuu baaba'ay. Waxaa la doonaya, walaalayaal, alkhuluq alxasan, dabeecadda wanaagsani waxay la miisaan tahay ummadda oo dhan. Qofku ma noqdo hogaamiye haddaan dabeecad wanaagsanayn. Dictatorship baa leedahay, soo maa? Dadka khariban ee dabeecadda xun leh had iyo jeer haddaanu xoog ku haysanin ummadda, shan mir buu dhacaa, ama waa la dilaa ama waa la eryaa. Waxaan leenahay hogaamiye noqon maysid, aabba reer noqon maysid, mas-uul meel ka soo baxa ama macallin ama maamulo noqon maysid haddaan dabeecad wanaagsanayn. Waxaad noqon doontaa uun markaad tacliintaba dhammaysato adigoo dabeecad xun inaad meel waashmaan ka noqoto. Raalli ma ka tahay? Dee wax kale lagu diran kari maayo. Laakiin waxaa leeyahay waashmaanku waa maxay? Waa bilaa dabeecad, soo maha? Waashmaanku celi, yuu soo gelin, xidh albaabka, intaasaa lagu diraya, sax? Haddaad laakiin dabeecad wanaagsan tahay, ka albaabka loo joogay gudaha ku jiray isagu maamulahabaad adigu noqonaysaa. Waa haddaynu si kale u eegno. Fawaa'idda laga hela maxaa ka mid ah? Ama min anwaaci alkhuluq alxasan waxaa ka mid ah runtaa ka mid ah. Waxaan doonaya inaan dhowr namuudaj idiin sheego. Runtaa ka mid ah. Runtu waa dabeecad wanaagga ayay ka mid tahay. Weligaa haddaad tidhaahdo iska daa odayga, anaa caqliga waraye, anaa aqaano saan idhahdee, dabeetana may wallahi abba waan tegey saaka, Nuurudiin waan tegey oo waan soo wax walba ahaa, xiisadii waa nala soo fasaxayba, ilaa tobankiibu suuqa kaaga horiyey mogta, waaba nala soo fasaxo saaka waxaa jiray xoogaa waxaasoo dhan oo beena waxa kaaga filayd aabba maan tegin, hooya maan tegin, saaka waan habsaamay. Macallinkaad ku tidhaahdo waan habsaamay, ama macallin baskii baan anigu ka habsaamo, baskii wuu iga yimi, waxaa laga yaaba inuu ku dhaha soo soco. Laakiin haddaad ku tidhaahdo baskii baa naga yimi oo kan waa mid xuno, waxaad akhrido wuu iska kala garanaya waxaad sheegayso. Waxaan leenahay walaal, beenta iska daaya. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, qofku been buu sheegaa, wuu ku dadaalaa ilaa ilaa agtiisa looga qoro beenawaas, khalaas. Beentuna xumaantay soo jiidaa ilaa uu naarta ku galo. Hadda waa been agteenna waa tacas baa leedaa, waa iska waa la sheegaa, soo ma? Runta buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku wuu sheega walyataxara sidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, ilaa ilahay agtiisa looga qoro run badane. Bal ninka ilahay agtiisa ay ugu qoran tahay run badane ka waran, waa daraja qaaliya, mumtaazga iyo waxyaabaha iskuulladu bixiya o dhan ka sarreysa ilahay agtiisa ku qorantay. Waxaan leenahay walaalayaal, waa min anwaac alkhuluq alxasan, noocyada dabeecadda wanaagsan ayay ka mid tahay. Inuu qofku dabeecad wanaagsan lahaado ayay ka mid tahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu fahanno future-ka maxaa lagu hagaajinayaa. Waxaa lagu wanaajinayaa dabeecadda wanaagsan. Dabeecadda wanaagsan ayaa mustaqbalka oo dhan faa'iido u ah, min bidaaya waxbarashadaada ilaa iyo xilliga uu qofku dhimanayo inuu dabeecadda wanaagsanaado. Maxaa ka mid ah? Waxaynu tilmaannay nebiga calayhi salaatu wasalaam, Anas wuxuu u shaqaynayay dhowr iyo toban sanaan shaqaynayay buu idhi, weligii nebigu iguma odhanin maxaad waxaa u samayn weyday, igumana odhanin maxaad waxaa u samaysay buuhi. Hadda waa ina yaroo waxbuu ii diray buuhi, maalin maalmaha ka mid ah ciyaal baan iskala cayaarayba. Hadda waa nebigii calayhi salaatu wasalaam. Lama laha maxaa u khaldamaysaan, waad khaldamaysaan, laakiin waxaa la rabaa inaad nolosha run kaga jawaabto, nolosha inaanad been kaga jawaabin. Nebiga baan arkay buuhi oo ii soo gabanaya oo igu cayaarayo oo wuu og inaanu dilaynin. Wuxuu yidhi intuu ii yeedhay buu igu yidhi wixii aynu orodo Anasow, wixii inoo doon. Hadda muu canaananin, muu maagin. Wuxuu yidhi markaasaan khajalay, intaan cararay baan wixii lay diray soo qabtay. Waa mucaamalatihi maca alciyaal, waa siduu ula mucaamaloon jiray caruurta nebigu calayh salaatu wasalaam. Bale ilmaha yar intuu qaado odhan jiray yaa abaa Cumayrin maa facala Nuqayr, ilma yar wuu boodboodsiinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu ku kaajay weliba. Adiga waxaa laga yaaba iminka ilmaha yaro walaalaa tihiin iminka dhashay haddii laguu dhiibo waxaa anada hoostaasuu laad kaga dhufunaya doon, soo ma? Laa, hooyada haddaad iminka ilmaha yarta kuu dhiibtaad u hayso ood ku tirado hooyo iska soo shaqaysa anaa kuu haynaya, intee duca kugu dhacaysa? Ilmaha yarada waxba ku yeeli maayo, intaad fadhiiso maad un yarun u yaraa cayaaraysaa un bes. Laakiin waxay ka mid tahay inaad naftaada anafada waxaad ku jirtaan Talow maraatib almuraahiq. Runtii casharkaa waxaa ii dhigay inan aan dhalay oo aan Xamse ahayn. Maraatib almuraahiqa buu waa saddex iyo saddex iyo saddex. Saddexda hore waa min 13 ilaa 12 ilaa 15, 15 ilaa 18, 18 ilaa 21. Marka labada dambe waa labada wuxuu isagu doono mooye waxa dadku leeyahay aanay hore u gelin. Kuwa hore uu yaro baqa, warya waxaa ha samaynin, waaye abo, warya waxaa macallinku, waaye macallin kan. Laakiin waxa laga intuu yidhahdo waaye inuu kan subax walbo waxaa ha samaynin buu odhanaya. Maxaa ku xiga? Amarkii inaanu qaadan baa ka soo cadmay, soo maaha? Bale duqsiga isku taaga waa shan xabadood, soo maaha? Dharkiisu wuu ka duwan yahay dharka kale, labiskiisu wuu isbedelayaa, sheekadiisu wuu isbedelaysaa, socodkiisu wuu isbedelayaa, wax walba isbedelayaan. Laakiin markuu 21 gaadho uunbuu dib u eegayaa wixii uu samayn jiray, wuu isla yaabayaa, wuu khajilayaa: oo nima waxaasa samayn jirtay, oo nima saasaad ahayd, oo nima halkaasaad fadhiisan jirtay. Wuu tacajabayaa un. Marka sida muraahiq ugu fiicnaa baad ku jirtaan, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Waxaanu jecel lahaa un inaad kaas oo wanaagsanuun aad ahaato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mucaamalatihi maca nisaa waynu soo tilmaannay inaan laguba guurin haddaan dabeecad wanaagsanayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dabeecad wanaag intuu ka qabo islaantiisii ama xaaskiisii hooyadeen ahayd buu la tartamay. Ninkee gabadhiisa la tartamaya? Naa inoo dhig buuri oo waa iyagoo kubadooda cayaaro un dee, idin kubaddaa ka garanaysaan. Markaa kubadu maan jirin, kubaddana uu la cayaari lahaa, soo maaha? Meel yar intuu dadkii ka yar hadhay unbuu ku yidhi, ma iska celinaysaa wax? Markaasay ku tidhi, haa, hadda waan kaa dheer hayena mari ciribta. Dabeedna way yarayd berigaasoo odayga boodhkaa lagu jafo, waa laga dheereeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii laga dheereeyey buui, waa hagaag, way inoo tahay. Berigii dambuu soo noqday, buu arkay iyadii oo yara xoogaa hilib yara yeelatoon ordi karayn. Masuu la eegtuur, wallahi maantaad ka dheeranaysaa, ma iska celinaysaa, adigii berigii iswaalwaalaye. Markaasay tidhi, haa dee lama diidi karto, xeer baa u yaallay, soo maaha? Ciribta wuu ka dheereeyey. Markaasay dee yara marar dilacay, musuu yidhi, tii hore u qaado dee, maxaa isla xariminaysa, xabadii hore adigu lahayd u qaado. Waa maxay yacniga dabeecad wanaag intuu ka gaadhay? Wuxuu gaadhay inuu tartan iyo cayaar xataa cidlo ula baxo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iminkana waxaa laga ragga Soomaaliyeed inuu guriga iska soo galo, qub dam halkaa mobaylko shandada xunoo dam. Adigu markaad guriga gasho bal iska qiyaas. Laa, waxaa wanaagsan kadinka markay soo dadka salaanto, soo dhaweyso, fadhiisato. Walaal, akhlaaq wanaaggu anwaacdeeda waxaa ka mid ah bulshada inaad kula dhaqanto. Qof kastoo kaa soo horbaxa baa nebigu calayhi salaatu wasalaam salaan man carafta waman lam tacrif, qof aad garanaysa midaad garanayn, dabeecad wanaagay ka mid tahay. Haddaad se laakiin qof macbuusown wejigaagaa bal u fiirso. Waxaa la yidhahdaa sabaxaat ulwajh, laalaabka wejigu wuxuu ka turjumaa dabeecadda qofka. Imika intiina wejiga urursa ma egaa wejigaagu inuu furan yahay iyo inuu xidhan yahay? Muftaax baa ku yaalla wejigaaga laga akhrisanayo oo ah open ama wuu xidhan yahay, close. Qofka kaa hor yimaada waa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, wanaagga waxba ha ka xaqirin, walow an talqa akhaaka biwajhin talq, inaad walaalkaa kula kulanto weji furan. Assalaamu calaykum walaali, war ahlan wasahlan. Maxay ku yeelaysaa? Lacag ma lagaa siiyey? Arrintan waan idhi, imka maxaa iga qaadeen? Kharash may leedahay? Waxa weeyaan biduun thaman, waxa weeyaan ahlan wasahlan. Laakiin bal ka waran markaad iga soo horbaxdo haddaan waan marooraabaa. Hadeeg qofkii wuu marooraabaa, qofkan kale wuxuu arkayaa uun colaadun buu qaadanaya, ninkaasi mar walba naga soo horbaxo waa caynkaasoo. Waxaad arkaysaa uun ninkii haddaydan wada hadlinba oo kugu tasbiixsanayo oo arkaasi mid ma oo waa mid weji xun oo waa mid caynkan, xantaadina suuqay gashay. Laakiin wejigaagu hadduu furan yahay, xataa qofka colka haydan salaan, salaanta kaga horee. Nabigu alayh salatu wasalam, labada qof hadday ismaagaan waxaa khayr kale ka salaanta ku horreeya. Walaalayaal, waxaan ku ururinayaa, waalidka maxaad kula dhaqantaa? Weliba way kala fog yihiin. Hooyada maxaad kula dhaqantaa? Hooyadu aabbaha way ka xaq badantay. Arrintaas iyo idiin dhuumanin. Islaanta yar guriga iska joogtaa miisaankeedu wax sahlan maaha.
Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam intuu miisaamay ayuu markuu saddex jeer miisaanka saaray buu markii afraad aabbaha soo dhigay. Keliya tusaale ahaan, markaad caloosha gashay oo keliya inta waayra lagugu tallaalay, suuligu dhexdeedu ahaa, intay xanuunsatay oo keliya, haddii lagu idhahdo annaga lacag noo xisaabiyo hooyada u celi, intaad nooshay bixin kari maysid. Laakiin maxaad ku tidhahdaa keliya uun markay ku tirahdo hooya waxaa qabo, ama hooya iskuulkii qabo, ama hooya kac, maxaad ku tidhahdaa uun? Bal adigu nin walowba homework ku qabo. Haddaad hooyada xumayso, gabadh adduunyada joogto oo ku wanaagsanaanaysaana ma jirto, inantaaduna ku adeeci maysa, inankaagu khasaaraad kaga sugantay. Buruu aabaa'akum taburuu abnaa'akum. War aabbayaashiin iyo waalidkiin, hooyadiin iyo aabbihiin u baari noqda baa rasuulku yidhi, carruurtiinu baari ha idin noqoto. Haddii aad adigu xumayd, inaad wanaag hesho ha sugin. Waxaan leenahay walaal, berrito mustaqbal baad leedihiin. Waalidka maxaad kula dhaqantaa? Walaalka kaa weyn maxaad kula dhaqantaa? Hadda saaxiibka aad baa u ixtiraamtaan, saaxiibka idinkala hadli maayo, soo ma? Saaxiibka meelaha ku kulantaan, jonisyaa leedi, isagu waa very well. Laakiin waxaan ka hadlayaa saaxiibka laguma dirin keligiiye, kuwii waajibka ahaa, macallinkaaga, walaalka oo kaa weyn, mujtamaca, qof kasta oo kaa weyn. Anigu waxaan soo gaadhay, da'deeda idiin sheego, wad xiisadda hore ka xumaanaysa. Da'daydu aad bay u weyn tahay, maasha Allah. Waxaan soo gaadhay iyadoo qofka naga weyn haddaanu kubad cayaarayno, markuuna soo ag maro kubadda waanu xarayn jiray. Bal u fiirso hadda, maanaan ku laadin, kumay dhicin. Markaanu aragno waxaan odhan jiray, yuu idin arkin inaad kubad cayaarayseen ama aad wax samaynayseen oo aabbihiin buu garan doonaa. Kubadda waanu xarayn jiray. Hadduu isaguna dila raallaanu ka ahayn weliba. Hadda ma garanayno ninkaa. Imanka war hadduu qofku dilo aanad garanaynin, hayaay, xaaladdu way xumaanaysaa. Waxaan leenahay qofka kaa weyni ixtiraam buu leeyahay. Man lam yuwaqir kabiirana walam yarxam sagiirana falaysa mina. Ka aan weynaynin ka weyn, ka ka yarna ixtiraaminin, naga mid maha nebigu calayh salaatu wasalaam. Waxaan maanta dariskeennu ku saabsan yahay waa alkhuluq alxasan. Walaal, hadday mujtamaca tahay, hadday ka kaa weyn tahay, hadday ka kaa yartay, kii idinka yaraa ka warrama. Daadana markaa tiin ka idinka yar xaggaa ka laadaan, baacugaa ka laadaan dee, soo maaha? Xataa hadduu walaalkaaga guriga kula jooga yahay, waad reebtaa. Waxbaa kugu jira jin yar oo la yidhaahdo adigu waxaa tahay boqor, waxaa tahay nin xoog leh, waxaa tahay nimaan lala hadli karin. Waayuu kuula hadlayaa, waayuu isu kaa soo agtaagayaa, gig suxulkaa loo dhiibayaa. War ma timse maaha? Waxa weya, waxaad ogaataa ka aad reebtay waa kii nolosha kula lahaa ee walaalka ahaa. Berita ka maalin laga yaabo inaad nolosha wadaagtaan. Waxaan leenahay haddaynu eegnay dhinacii waalidka, haddaynu eegnay dhinacii mujtamaca, haddaynu eegnay dhinacii dumarka, dee lafooda ku haya midhan baa tihin, soo maa? Keebkaa la wada hayaa. Ujeeddadaynu ka leenahay waxa weeyaan qofka ka bixi karaya noloshan aynu maanta ku nool nahay, hadday tahay dhinaca waxbarashaya, hadday tahay dhinaca mujtamaca, ka bixi karaya waa maxay? Waa qofka akhlaaqdiisu wanaagsan tahay. Walaal, wejigaaga fur. Walaal, carabkaaga macaanee. Aabbo, adeer, carabkaaga macaanee. Yay kuu muuqanin qof kale barnaamijkiisu, yuu kuu muuqanin, adigu kaaga wanaaji. Waxaan leenahay markaasaad noloshana magac ku yeelanaysaa, wax kaga tegaysaa, horena aad u maraysaa. Waxaynu qaadanaynaa markaa wasaaya rasuul sala allahu calayhi wasalam aynu saa ka qaadanay, oo ah qofku dabeecadda wanaagsan inuu kula dhaqmo dadka. Ciwaankeenuna waxa weeyaan wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Raallinayga ahaada, waxaan ahaa aabbo ka mid uun aabbayaasha oo jeclaaday inuu inamadiisa kelmad ku yidhaahdee, may ahayn wax ka weyn oo meel kale ka yimi may ahayn. Haddii aan gaabiyey iyo haddii aan halkii aa u baahnaydeen ama culimo leekaysiin waayena, geelaba hal gabnaa baa ku jirta oo geelana ka mid ah, caanaheeduna ay yar yihiin oo aan geelana way ka mid tahay weliba hal qurux badan, laakiin caano badan ma laha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Yaa i sheegay de? Waar dee waa la isgaadayaa, maxaan sameeyaa? Xagga niman ba iga soo gaaday dambe oo bur bay igu dhufteen. Dembigeenna Allah dhaaf. Waxaa inoo ducee. Ilahay waxaan baryayaa subxaana wa tacaala inuu ubadkan ka dhigo ubadkii ummadda iyo iyagu iyo waalidkuwa ku intifaaci lahaa.
Runtii kuwan aniga aad ii farxad gelinaya saaka, runtiina qalbigayga wax weyn ku raadaynaya. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inay noqdaan kuwii Ilahay subxaana wa tacaala nataa'ij khayr qaba fi dunya walaakhira Ilahay inuu siiyo. Marka la dhaafo, Ilahay waxaan idin weydiinayaa arrinsan iyo aqbalsan iyo ijaabasan baan Ilahay weydiisanaa subxana wa tacaala. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa beydsan iyo barasan baynu Ilahay weydiisanaynaa. Talo wanaagsan iyo tusmo wanaagsan iyo tawfiiq wanaagsan baan Ilahay weydiisanaynaa. Jid wanaagsan iyo jidiin wanaagsan iyo janno wanaagsan baan Ilahay weydiisanaynaa. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa balaayada ta samadu raaran, ta dhulku radeeban, ta baalluhu riixan, ta hore rooran, ta dambana reeban. Aamiin ma tahay? Marka qofku halkaa joogo, halkuu ku nool yahay markaanu balaayaba jirin. Ilahay waxaynu weydiisanaa subxaana wa tacaala, waar waxaad tirahdaan balaayada ta samadu raaran dhaha, raaran, ta dhulku radeeban dhaha, radeeban, ta baalluu riixan, ta hore rooran, ta damba reeban. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa Ilaahu gaalada jebi. Imanka waa la jecelaya taasoo gaalada waa la jecelaya. Ilaahu gaalada jebi, Ilaahu muslimka quwe. Waa af Soomaaligeennii horeynu ku ducaysan jirnay. Ilaahu rush iyo rash iyo rahmarooda ku joogsada ka yeel. War ma fahanteen? Sow cidaamka lagama dhigin gaaladii? Ilaahu rush iyo rash iyo rahmarooda ku joogsada Ilaahu ka yeel. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa muslimka inuu quweeyo, tawfiiqda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waafajiyo, beerkooda inuu barcadisu mariyo, taladooda iyo tusmadooda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu meel ka wada dhigo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa shareecada Islaamka oo caalam alislaami iyo caalam alkufaarba lagu xukumay Ilahay inuu tuso. Allahuma arfac raayat alislaami. Ilaahay subxaana wa tacaala caalamka Islaamka Ilahay inuu sare u qaado. Ilahay subxaana wa tacaala maanta iyagaa muslimiintu isduleeyay, Ilahay dulliga inuu ka qaado. Ilahay dulligaa ka qaado. Ilahay dulligaa ka qaado. Ilahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa cirka madar khayr qaba inuu naga siiyo, mid muntafacoo miskiin kalkaal ah oo daal wax dilay iyo daad wax qaadatoona laha Ilahay naga siiyo. Waxaan jeclahay Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ducada inaga aqbalo. Ilahu ducada naga aqbal. Ilahu ducada naga aqbal. Ilahu dhulkaanu kaa baryaynaa samada naga aqbal. Ilahu dhulkaanu kaa baryaynaa samada naga aqbal. Ilahu aamiinteedii aamiinta malaa'igta iswaafaji. Ilahu saacadda saacatal ijaabo ka yeel. Ilahu saacadda saacatal ijaabo ka yeel. Dee mala carabidu ma garan laydeene, waa af Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق، في صحبة أزهار فاقت في الصدق حديث الإشراق، وأتيت لأرسم لوحتنا شعرا بمداد الأشواق.
فأثير براءتها سحر، أمثال رزينة أخلاقي، وجنى تسبيك ثقافتها تأتيك النبع الرقراق. أما الأخلاق فجوهرة تبدو كالضوء البراق وتفا.